Cinwaan maamul goboleedna adduunyada lagama yaqaano, cinwaan qabiilna lagama yaqaano. Bal ordoo adduunyada inta tagtid waxaa tidhaahdaa, aniga reer hebel oo juf hebel kasii aho, saas kasii aho, 12 zuulaho reer hebel bara kicin jirnayo, inta waxayn jirnay, in adduunyada lagaa aqoonsado. Adduunyaa nuclear haysato, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay oo aad ku faanaysa oad ku sheeganaysaa? Ma waxaa ku faanaysaa awowgeebaa awowgey soo dili jiroo toorri u qaatay oo adeerkeebaa adeerkay qaxiyey oo inta saan iyo saan yeelayoo in adduunyada lagaa aqoonsadaa doonaysaa? Adduunyada halkaas cinwaanaan ku leenahay maanta. Marka cinwaankii khatar kalaa soo waajahday. Marka dadaa isku dayey cinwaankii inay khaldaan, waa garaacayaan. Marka cinwaankii si khald u qoraayaan, meeshii Soomaaliya ahayd ee gobol hebel Somaliland la yidhahdo ay ku qoraayaan. Meel uu ka soconayo ma jirto. Heshiisna ma aha, badna laguma bixin karo, dhulna laguma bixin karo, sharcina ma aha. And then koodhka haddaa khaladid, waa maxay jawaabta uu ku siinayo systemka? Error, soo ma? Erroraa la soo siiyey. Marka 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, adduunka dhan wuxuu soo qorayaa heshiiska Abiy Axmed iyo oday kale oo Soomaaliyeed oo xaafadaheenna ka tirsan ay rabaan inay badda Soomaaliya ku bixiyaan. Error. Meel uu ka soconayo lama arko. Marka kow, in maskaxdeenna aan furno. Weliba waxaan joognaa wakhtiyo badan oo khatar ah oo waxaa jira markaanu dadka u khudbayn jirnay jiilalkii idinka horreeyay, markay Daahir iyo Doctor Daahir iyo ardayda ahaayeen, aan dhihi jirnay, war waddankeenna haddaanu dowlad yeelan, waddankeenna waa lumi doonaa. Waqti aan dhihi jirnaa jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu soo simay maanta inaan la iswarsanaynin waddankeenna ma lumaa iyo ma lumaayo. Meel kastaan taagannahay, albaab kastaan taagannahay. Waxaan ku jirnaa United Nationka, waxaan ku jirnaa IGAD, waxaan ku jirnaa African Union, waxaan ku jirnaa Jaamacadda Carabta, waxaan ku jirnaa Ururka Islaamka. Bishii hore waxaan gallay Iskaashiga Bariga Africa. Sanadka soo socda ee 2025-tana waxa aan gelaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddii Ilaahay yidhaah. Marka meeshaa innagoo joogno oo Ilaahay uu nagu soo simay, adinkuna nasiib wanaag, adinkoo dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo waxbartay, meesha aad soo gaarteen, xadgudubka noocan oo kaleetaa inuu yimaado waxaan u arkaa inay tahay fursad nalagu imtixaanayo dhammaanteen, weliba laydinku imtixaanayo kuwiina soo gaaray maanta soo gaaray iyagoo duruufaha ay jirto. Haddii waxaanu soo marnay khad cagaaran oo magaaladan ay leedahay, aagag reer hebel iyo reer hebel ay leeyihiin, garoonka iyo ay xiran yihiin, qofkii telefon dirsanaana Mandheera iyo Dirdhaba uu aado, Soomaaliyana la yidhaahdo waxaa ka taliyo dagaal oogayaal la yidhaahdo. Taa haddii aanu ka soo gudubno, maanta meeshaan joogno, wixii maanta dayacmo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah oo aad intiina ay hor fadhiso ugu horraysaan iyo institutionada ay leeyihiin ayaa mas-uuliyadda dusha u ridanaya, taariikhdana ay qabanaysaa.